Maanta waxaynu ka hadlaynaa qodobka siyaasadda oo ah farqadda labaad ee arrimaha dibadda, in la helo istiraatiijiyad mugle oo siyaasadeed oo ay ku howlgalaan guddidii uu madaxweynuhu u magacaabay ictiraaf raadinta. Qodobkaasi waxaan filayaa dee guddidaasi waa la magacaabo, malaa weli may howlgelin. Horta dee inay hawl gasho waa soo jeedinaya, oo guddidii madaxweynuhu magacaabay ictiraaf raadintu inay hawl gasho oo ma garanaysaa waajibaadkii la saaray ee ictiraaf raadinta waa inay ka hawl gasho. Waan soo jeedinayaa taa oo dee hawshii ku dhaqaaqdo. Ictiraafka wadahadal baa inoo socday Soomaaliya lagu qabanayay Turkiga. Waxaad moodaana Turkigu inaanu innaga xaggeenna aanu u jeedin. Run ahaan markaad eegto uu Soomaali weyn uun raadinayo, wax dan oo innaga xaggeenna oo wadaana aanay jirin. Waxaan soo jeedin lahaa in horta dee dhibaataaba ka taagan isaga dhexdiisa oo ti magaranaysa marka inqilaabka lagu maaragtay uu ka dhacay waddanka Soomaaliyana doorashay gelaysaa, innaga qudheenu doorashaynu gelaynaa. Waxaan odhan lahaa un horta markay dowlado kala dhashaan markaa un haddii la yidhaahdo markaas un ha la ambaqaado, halkiisa ha laga ambaqaado, inta ka horeysana hakada la geliyo ayaan soo jeedin lahaa. Turkiguna innaga inooma danaynayo ee Soomaali weyn buu u jeedaa. Wadahadalka lagu qabanayo Turkigana ha laga bedelo, meel kale ha lagu qabto, waddamadaas jaarka sida Jabuuti oo kale aan ku wada hadalno halkaa mustaqbalka haddii ilaha yidhaahdo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida Xuseen Waris.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qodobka laga hadlaya waxaa weeye arrimaha siyaasadda dibadda iyo ictiraaf raadinta iyo guddigii u xilsaaray madaxweynuhu inay ictiraafka maxaan ku ka mira dhaliyaan. Runtii horta marka ictiraaf laga hadlo, ictiraafku waxa waxyaaba wajiyo badan ayuu yeeshaa. Wejiyada badan weji walba dee sidiisa ayaa loo raacaayo loo baahi doonaa. Waxaa jira ictiraaf ku dhasha dowlad qaadatay gobonnimo oo markii horeeto ama mustacmarad ku jirtay ama aan la ictiraafsanayn. Taa waxaa la yidhaahdaa independence recognition baa la yidhaahdaa, oo waa dowlad markaa ugu horreysa oo qaadatay. Waxaa jirta dowlad iyadoo dhisan la inqilaabo, dabadeedna la ictiraafo, waxaana la yidhahdaa recognition, waxaana la yidhaahdaa revolutionary recognition ayaa la yidhaahdaa. Waxaa jirta iyaduna waxa la yidhahdaa interest recognition, oo sida iminka Suudaan oo kaleeto iyo la kala qaybqaybshay dowlado jira la qaybqaybsho, oo marka iyadoo dana laga leeyahay, oo maxaa ku dowladaha waaweyn ee caalamku ay dana ka leeyihiin ay kala qaybqaybshaan. Waxaa jirta iyana ictiraaf la soo noqosho oo kaleeto, sideenna oo kaleeto, maxaanku yidhaahdaaye, laba dowladood oo markaa isku jiray ama hal dowlad isku ahaa ama hore isugu biiray oo markaa dambena kala noqda, sida 60kii ay lagu biiray Soomaaliya oo kaleeto, 60 91kiina aynu uga soo noqonnay oo kaleeto ayaa iyaduna jirta. Marka runtii marka mid walba waxay leedahay procedure iyo waddo loo maro. Runtii dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay ku guulaysatay dowladihii horeeto waxyaaba aanay ku guulaysan oo ay ka mid tahay in la wada hadlo, waayo berigii horeeto waxay ahaan jirtay dowladihii hore oo ina soo maray inaan lala hadlin Soomaaliya, oo qofka la hadla ama tagana uu yahay qof dembi ka galay qaranka. Dowladdani waxay ku dhiiratay runtii in ay qodobkaas oo runtii maxaanku yidhaahdaayey aan meesha ku jirin oo ah in la wada hadlo, waayo labada dowladood kala go'aya ama labada qof ee markaa wax isku haysta haddaan iyagu wada hadlin, heshiisna ma iman karo, kala tagna ma iman karo. Marka taas markii ay dowladdan timid oo ay aragtay, waxay ku guulaysatay ama Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dowladdiisu ay ku guulaysatay in qodobkaa meesha laga saaro.
Oo dabadeedna waataynu golayaasha haddaynu nahay aynu ansixinay. Runtii aad iyo aad qodob meesha ugu jiray ayuu ahaa, dowladii horena ay ku dhiiran kari waayeen, laakiin ay dowladdani ku dhiiratay, guulo badanna laga soo hoyey. Hase yeeshee waxaad yar moodaa in xaggii taabacaadda iyo la socodkii barnaamijka sidii loo maxaanku yidhaahdaa looga miro dhalin lahaa in xoogaa ay halkaasu gaabisii ka yimid. Hase yeeshee hadda aakhirkii iminka madaxweynuhu wuxuu gartay qodobkii in xoogaa maxaanku idhahdaa uu yaro daciifay, dabadeedna waa kan iminka guddiga u saaray maxaanku yidhaahdaay in ay ictiraaf raadinta guddigaasi ay ka soo miro dhaliyaan. Waxaana runtii jirta marka la doonayo caalamka in lala hadlo oo arrimahaasoo kale laga hadlo, dee dad diblomaasiyiin ah oo sida safiiro soo maray ama arrimo dabadeed soo maray ama sharciyada caalamka ka yaqaana in loo diro. Waxaana filayaa hadda right timekii inay tahay, madaxweynuhuna uu hadda dariiqii runta ahaa ama ciddii ka soo miro dhalin lahayd uu hadda u xilsaaray. Waxaanu leenahay waanu ku hambalyeynayna runtii. Waxaanu leenahay madaxweyne, guddiga iyada ah sidii looga shaqaysiin lahaa oo maxaanku idhahday hawsha ay uga maradhalin lahaayeen in maxaanku idhahday mutaabacadeedii aadan marna ka daalin, ee maxaanku idhahday ee aad sidaas aad u garatay u xisaabtay hawshoodiina ay u fushadaan loona maxaanku idhahdaa dabagalo iyagana. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo arrintaa laydin diray, arrin culus weeye. Sidaa ayaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirgudoonka iyo xubnaha iyo safaaxadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa xaqraadinka ah inaynu helno dowladaha ummadda ka mid noqonno horta waa wax loo baahan yahay. Hase ahaatee wax waliba waxay leeyihiin waddo laga galo. Soomaaliya innagaa ku biiray, jibbayna geysay, jibbadaayna geysay. Soomaali weyn baynu doonayno, markaa maynaan u fiirsan. Iminkana ninkii tiisaba tiyaa tu kale ku daraaleeya. Soomaaliya laftigeeda ayaa u baahan ayada wax u taliyay u baahantay. Innaga iminka waxaynu u baahan nahay in run la sheego, waa wafdiga la dirayaa run sheego, inuu hudheel iska taga maaha. Waa in dadka lala socodsiiyaa cidda lala shirayo, hadalka la maqashiiyo dadka, in la leeyahay weli intaasoo wafdi aa baxay, weli inta layloo soo daayayoo lama odhan ciddaasaa lala kulmay, waxaasaanu nidhi codkiina lalama maqashiin. Waxaanu leenahay timir laf baa ku jirta, ha la ogaado horta weli horta bal xaqiiqada ha la gaaro. Xaqiiqa raadsigeenna waxaan is leeyahay waxbaa ka dhiman, sababtoo ah Somaliland xaggaa waa joogtaa, xaggana way joogtaa. Dee nin walba wuxuu qiyaasayaa waxa jira, waxaa la eegaya xaggaana way joogtaa, Soomaaliyana cid baa ka joogtaa, halkana way leeyihin. Hal bacaad u dhisan weeye hadalkeenu. Waxaan leenahay runta aan isu sheegno, haddii ay naga dhab tahay mijo iyo madaxda waa inaynu hellaa xuquuqdeenna. Dowladna baynu qaadannay, calan baynu qaadannay, waa inaynu xaqiiqada gaadhnaa oo aynu ka hadalnaa oo la iska daayaa shaqataggan iyo amuurtan. Jabuuti waa dowlad, waa magaalada aad arkayso, way iyadaa isxukunta, wax leeleexada ma leh, wax meelo kala tega ma leh. Iminka Kililka Shanaad waa dowlad Itoobiya ka mid oo Soomaaliya, wax meelo kala tegayo oo is haysta oo le waan diidanayo waa yeelnay midna ma leh. Waxaan leenahay hadday xaqiiqaa tahay ee guddida tahay iyo hadday dadweyne tahayba, sida rasmiga ah ha la gaadho, run ha la sheego, qoraal rasmiya oo dadka soo wada gaadha oo soo gaadha xildhibaanada iyo wasiirada. Cid baa la dirayaa, Ciddii wuxuun baa nagu qabaa inay aqal iska tegayaan hudheel, dabeedna soo noqonayaan. Aad iyo aad baa nala soo haweeyey, naloo soo dhaweeyey inay iska tahay. Waana waxaa loo baahan yahay ciddii tagtaaba inay wax dadka muuqda u sheegaan oo tusaan oo cidday la shirayaan telefishinka wata kaleba watan wax walba laga tusaye laga arko oo la tuso dadka. Hadday dawlad la kulmaan iyo hadday wasiirre la kulmaan iyo hadday dad kaleba la kulmaanba, meel walba telefishin baa yaalle, waa in la tuso oona la qanciyo. Haddii kale waa nin iska tegay una dee lacagta dadka ha loo daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ya.
Inaan saddexdaa dowladood kala dambeeyey, dowladdu inaan tii Cigaalba u horeysayo nin quruhun baa dabadda wareegaya, ninkaasu fagal u ahaa, allaha naxariistee, u dhintay imikeeda.
Halo. Haya.
Dee waxaa la yidhi geela qaylo daran lama dhiciyo baa la yidhi.
Nabad.
Nin quri dee wafdi ah oo wareegaya oo meel wareegaya oo galowdaasuu isagu ku yahay, cidina dee ka ictiraafi mayso.
Haye. Allah ku shar.
Waxaa ku xigay kii tii Riyaalaha ku xigtayoo isagana labadii iyo saddexdiiba isbedelo, ninkaa quri ayaa wareegaya.
Taasi masiiba lahayn, masiiba Allah ku yeelo
Tan imika lafteeda
Waa yahay.
taa u fiican.
halkan imika guddida loo magacaabay intii ka horreysay iyadana nin unbaa wareegayo, saddexdaa nin unbaa galowdaa dhulka hay. Ictiraafkana dee waxaa la doonayaa in meelaha loo baxayo lagu xulo wafdi weyn oo mustawad caaliya oo golayaashu ku jiraan oo cuqaashu ku jirto oo sulaadiintu ku jirto oo dadka wax ka dhaadhiciya, dee dadka inay wax ka dhaadhiciyaan oo haddii adduunyada maaragtay waxaa la sheegay taariikhda baa la sheegay inay maamkii qaataan, inay dhulku siduu yahay qaataan, sidii hore lahaan jiray qaataan, dabeedna dadka wax ka dhaadhiciyaan. Intoo laba meelood la iska xidhay. Waxaan marka leeyahay markaa maanta haddii la sameeyey guddi sidaa hore laynkaa hore ee ninka quri wareegaya ha la bedelo, guddiduna ha shaqo gasho, laba meelood ha laga dhigo, qolana Middle East bariga dhexe ha qaato, qolana Afrika wax ka dhaadhiciso. Hadday doontaan filimkii ha qaato, labadii filimba waa la hayaa, kii aynu dowladnimada ku qaadanayna waa la hayaa, kii qoladaynu kala tagnayna waa la hayaa.